Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaa hadda nala jooga mid ka mid a waxgaradka deegaanka Dhilaalo oo aan ka wareysan doono taariikhda deegaanka iyo goobtii la degay iyo waxyaabaha ay caanka ku tahay deegaanka Dhilaalo. Kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhilaalo waxaa laba deegaan laba jeer baa la degay, laba jeer. Mar way naga horraysadoo dadkaa degay waxaa la sheegayaa mar Oromow ahaa, marna waxaa la sheegayaa nimankaa Absame ee Jid Waaq iyo Ogaadeen baa arladan degi jiray oo lahaa. Anigu wayga horraysay 1944-kii yaa biyo galeen ceelkan. Biyuhu markay 40 habeen ku jireen baa aniga aabbahada Cabdi Axmed la odhan jiray uu yidhi baa la yidhi ceelka haddii 40 habeen biyo ku jiraan waa la qotaadoo biyaa laga helaaday, inoo qoda ceelka. Ceelka waxaa markaa muuqanaya goofaf, intaa goobabkaa dhexdooda ah yaa goofaf ka muuqdan. Goofafkiibaa laama lagu kala ritritay. Dadku wuxuu ahaa dad marna u hayaamo Doollo, marna u hayaamo Cayn. Dad baa halkan ku jiray, dadkiioo ay goofafkii u calaamadsan yihiin baa la soo degay. Dadkii war hebelow ceelkee qotaa, ceelkee qotaa, kaa qodo, kaa qodo. Markaasaa la qotay, wuxuu noqday ceel biyo badan. Ceelkaa markii uu ahaa intaa la cabbayey magaalo ma lahayn. Markaa xilli ka dambaysay oo kontaroolka la yidhaaho oo xilligaa 3 sannadood ka dambaysa yaa Xaaji Xaashi in la odhan jiradoo dadkan lacagta ugu horreeyey yaa dukaan keenay. Wuu magaaloobay markaa, dukaankaasuu ku magaaloobay. Waa laga daba yimid oo niman kalaa wax ku qabsaday. Kadib wuxuu noqday ceel xaggan barigana lagaga soo guuro oo dadkaasi yimaado barigu, xaggan galbeedkana wax la leh oo uu ka horreeyey Sool joogto muu jirin markaa. Ballidan Shangalle iyo waxanina ma jirin, Qudayrna ma jirin, Dhalaamo cunana markaa lama helin. Isaga iyo Hurufadhi iyo Wirhwidh yay laasuhu ahaayeen. Laasahana waxaa xaggaa ugu xiga Wirhwidh, xaggana balliga Taallabuur layidhaha nimankaasi iminka degan yihiin baa ugu xiga. Intaasaa biyaha laga helaa marka dambe ee la daba qoto. Ceelkaa sidii loo fadhiyey yaa weli loo fadhiyaa. Waxaa laga maqanaa muddo 10 sano ka yar oo markii idinku malaag aad u garan maysaane abaarta dabadheer layahaa dhacday yaa dadkani gargaar raacay. Wixii aan gargaar raacayna tuulooyinka magaalooyinkay galeen. Kadib markaasaa in yar laga maqnaa. Sidaa markii ay ahayd oo uu iska yar baaliday markaasoo biyihii dooxooyinku godadbay yeeshaan, haddii cagtu ka yaraato godadbay yeeshaan. Yaa Ilaahay naxariistaas iyo nin la yidhaaho Cabdibari yaa mashruuc ku soo qaatay, beeruu ka bilaabay. Beerihii yaa laga sameeyey, iyagu ugumay talagelin markaa ceelashu inay biyo yeeshaane. Xurfad buu qoday. Xurfaddaa markii uu qoday inuu xurfaddaasina ahaato, beerana laga sameeyo, berkadana laga sameeyo, deegaan laga sameeyo aan ahayn xoola dhaqato afarta qalboodba ka soo aroortee, meel beerana ka soo baxaan, waxbarashana ka soo baxdo oo magaalo noqota. Laakiin sidan iminka ay tahay uguma talagelin isagu, Allah naxariisto, uguma talagelin meel inta wax lagu barto, beera leh oo waxbarasho leh iyuu ugu talagalay. Kadibna dayrta la yidhaaho Bululuqo yaa biyihii soo jabsadeen, beerihii iyo wixiiba waa biyoobay ceelkii. Ceelkii markuu biyoobay biyaa laga helay. Ciddii ceelku lahaydba waa timi, beerihii wixiiba cagta lagu dhuftay, waa la jiiday. Nin waliba ceelkiisii buu qotay.
Xagga Alxawd baa lagaga soo noqday, meel kasta laga dadkuna markaa hore ee ceelka la qotay baraagahan badani ma jirin. Dadka iminka Farhareeri degan iyo dadka Horufadhi degan inta ka dhexle ceelasha waxbay ku lahaayeen oo ceelasha way wada lahaayeen. Ceelkan wuxuu laga sameeyey beero wax ka soo baxaan oo hadhuudh laga cuno, oo annagu aanu intaanu xero yar oodannay oo annagoo weliba dhaxaynagu dhaco oo wax ku qodqod yaambada iyo waxaa ma gudmo iyo wax lagu waxweexeeyey yaa hadhuudh ka soo bixi jiray. Wuxuu kale oo caan ku ahaa dhir buu lahaadoo ceelkani ma ahayn meel xaalufta marka wakhtigu adkaado muu ahayn berigii hore. Haddaa meel walba magaalo laga mariyaday, wuxuu ahaa ceel in biyo la waayo mooye aan cunno la waayin, oo ninka 10 riyaad ku haysta abqa ha u daaqeen, gob ha u daaqeen, ayadaa ha u galeen. Wuxuu ahaa ceel xooluhu ku baxsadaan. Runtii nasiib ceel colaad ka dhacday oo ceelasha laysku dildilayna muu ahayn. Marbaa laba qolo isku yar tuurtuureen iyo wax caynkaasi markuu kala dhinteen. Wuxuu ahaa ceel colaad yar buu ahaa. Inta anigu aan garanayo iminka, aniga markii ceelka la qotay waan laba jirsaday anigu. Hadda gugan baa 79 ii ah. Waxa weeye intii anigu aan garaadsaday waa laga guuri jiray dadku, dadkan iska fadhiya ma ahayn, de waa laga guurguuri jiray, laakiin xogogaal baan ka ahaa. Ceelkan wuxuu ahaa ceel raggii degay meherad kasta ha ku qabsadee, maqaayad, hudheel, tijaarad uu yeeshay. Iminka Cabdalle iyo oo kale alla waxa weeye Xaaji Xaashiga raggii wax ka miisan jiradoo kale. Ceel wuxuu ahaa ku nasiib badan beeca mushtarka. Xooluhuna badashadaa kale caan kuma ahayn, laakiin ku shilis yihiinoo had iyo jeer caana lagaga maalo oo cad ay yeeshaan. Hadda oo iminka intii u dambaysay oo xilligan dambe ana waa la ilbaxdo, ceelasha afkaa laga xidhxidhay, baraaga unbayba noqdeen ceelashi. Inta daboolka ka qaatay iska cabisaa, inta daboolka qaatay iska. Berigii hore markaanu ka tagno iyo dumi jireen, markay dumaan baan soo noqon jiray. Markaasa ari qal, xoolo iibi, kharaj, dhibaato oo dhan baa nagu dhici jiray berigii hore. Iminka ceelkii mar waa la qoday, ma qodato, ma bannaysay, afkaa laga xidhaya, waa berkadoo kharaj dambe kaaga bixi maayo, daboolkunbaa laga qaadaya. Runtii waana la wada cabaado dee sida baraagaha ee loo kala iibsado looma kala iibsade. Iminka reerka ceelkiisu kan yahay xaggoobu ka cabaya hadduu xagaa ka soo arooraya, ka ceelkiisu xaggoo yahay xagganuu ka cabaya hadduu kasoo aroorayo. Oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u nasiib lahaa. Ceelasha Maygaagle iyo Wirwir iyo way dumaan. Kan Sagaaraale ee iminka halkan oo aan iminka aadba looga cabiriyo way dumeenoo dadka way ku dumaan. Ceelkani dunto ma lahaynoo xaggiis inta sare oo dhammi waa dhagax, ma dunto male, weli qof kuma dumin, kuma dumin. Inta sare waa dhagax aad odhanayso kan maba samaynin binu aadama ma samaynin xagga afkiisa. Iminka kan soo inoogu sokeeyay haddaad dabool ka qaado waa dhagax is haysto sidaasoo aad odhanayso waxaan binu aadama ma qodin. Shumaalkii Nabi Saleymaan iyo waxbaa loo qoday. Taariikhda ceelka intaan ka xusuusnahay waa inta.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Dhilaalo. Magacaygu waa Ciise Xuseen Cabdilaahi. Koley taariikhda odayaashii iga horreeyey baa badankoodu ka hadlay. Taariikhdu waxay u qaybsantaa labo. Taariikhi waa taariikhdii hore ee faca weyneed ee odayaashu ka soo sheekeeyeen. Midna waxa weeye tan imika iyo wakhtigan mucaasirka ah ee dambe. Anigu dee odhan maayo si odayaasha waxaan soo joogay xilligaa iyo xilligaasi, laakiin intan dambe deegaanku waxyaalaha uu ku caanbaxay ee uu deegaanada kale ee deriskiisa kaga duwan yahay sida badan Ilaahay baa bixiyay, horta waa nabadgelyada. Deegaanku waa deegaan nabdoon, qalalaasayaasha iyo shoobraha soonahan ka dhacaa kuma badna. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baan ugu mahad celinaynaa. Wuxuu kaloo caan ku yahay, si odayaasha horeba sheegeen, hareeraha waxa inaga xigo oo dhani waa ila biyo ka soo baxaan, oo abaar kasta oo dhacda ay adag tahay in ceelkan biyo laga waayo. Taana waa mid uu Ilaahay ku mahadsan yahay oo uu noo dooray deegaankan degitaankiisa. Wuxuu kaloo caan ku yahay oo imika soo badanaya falashada beeraha. Waxaa ku yaala beero waaweyn oo saraca ka soo baxa loo dhoofiyo gobollada sida Buuhoodle kale.
Mar waa jirtay Burco halkan looga qaadi jiray oo waagii odayaashii hore ka hadlayeen mashaariicda halkan laga fuliyey ee Allah naxariistay Cabdi Jaamac Diiriye Cabdibari uu mashaariicda halkan ka fuliyey. Waxaan garanayaa dhulkaas hareeraha iga xigo dhan oo dhammaan sili ku wareegsan yahay oo ay ka soo baxdo khudaarta noocyadeeda kala duwan. Haatan deegaanku wuxuu horumar ku sameynayaa, wuxuu ka horumarayaa dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka oo kale oo ay deegaanka dadka joogaa iskood iyagu wax uga qabsadeen. Waxaa la sameeyey dugsigii hoose dhexe oo ay deegaanka qurba joogtiisa iyo inta waddanka joogtaa ay samaysteen, wax hay'ada iyo wax maaragtay maamulhii midkoodna aynan ka qayb qaadanin. Waxaa weeyaan waa noo dhammaystiran dugsiga hoose dhexe, xoogay geedhkii iyo qolal qabiyihii waa jiraan. Hadda waxaanu maanta xadhigga ka jaraynay meesha la yidhaahdo dugsigii sare, isaguna waxa weeyaan waa dhammaystiran yahay. Dhinaca caafimaadka MCH kii walow uu qabyo naga yahay oo haddii ay bedamkeeda leeyahay uu laba qol noo dhisan yihiin, barkadii iyo suuliyadii iyo geedhkii iyo qolal kaleba ay dhiman yihiin, dee waa iyaduna waxa weeyaan waa MCH iminka walow aanu shaqayn haddana dee diiwaan gashan oo qoran. Wadadii iyaduna waa samaysan tahay oo waxaa la yidhaahdo haddiiba aan deegaankan uu nasiib u yeesho marun inay wadda marto, tusaalahan laami oo kale waa meesha ugu macquulsanaa ee mari karto. Haddii ay bedamkeeda leeyahay horta deegaanku waa deegaanka noocaasa. Taariikhdiisii hore ee qadiimiga ahaydna odayaasha ka warramay. Markaa inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.